Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Hiil Shacab TV. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Warbixinteennana waxaa ciwaan uga dhignay Aadan Barre Ducaale intii uu talada guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya hayay, Soomaalida miyuu wax taray mise waxa uu ku sameeyey wax aysan ka filanayn? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. La wadaag asxaabtaada kale si wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino ay u gaaraan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu saameynta badan dhinaca jaangooyinta siyaasadda dalka Kenya. Waxa uu ahaa muddo 7 sano ah mas-uulka saddexaad ee go'aanka ka gaaraya halka loo jiheynayo siyaasadda dalka Kenya. Laakiin waa laga qaaday xilka, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay u muuqato in dana siyaasadeed oo uu ka leeyahay xisbigiisa uu isbeddel ku sameeyey xubno badan. Aadan ayaana ka mid noqday oo xilkaasi waayey. Aadan si kooban ayuu uga hadlay ujeeddada xilkaasi uu hayay iyo waxa uu ku guuleystay inta xilka uu hayay. Waxa uu qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo qoraalkiisa ku bilaabay: "Waan imid, waan arkay oo waan guuleystay. Maanta waxay ku egtahay dhammaadka 7 sano oo aan u shaqaynayay shacabka reer Kenya. Waxaana ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda golaha shacabka baarlamaanka. Waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee xilkan qabtay ku xusan qodobka 108aad ee dastuurka dalka Kenya. Waxaan ku faraxsanahay in intii u dhaxaysay 2013 iyo 2020 aan awooday inaan si fiican uga howlgalo ajandaha xisbiga talada haya. Gaar ahaan waxaan kormeeray mashaariic in ka badan 200 oo biil iyo 500 oo mooshin oo aan xuso, laakiin in yar. Waxaan si gaar ah ugu hanweynahay in intii lagu guda jiray howlahayga sanadkan, waxaan sidoo kale awooday inaan hubiyo dhammaan miisaaniyadda loogu talagalay hirgelinta dastuurka, sharci maaliyadeed si loo hirgeliyo baahinta iyo bixinta adeegyada dadka Kenya iyo biilasha si loo hirgeliyo ajandayaasha afarta waaweyn. Tani ma ahayn howl sahlan, laakiin waxay ahayd mid la iga rabay in aan qof walba la shaqeeyo, ha ahaado cadow ama saaxiibad, aakhirana caawimaad baa i gaarsiisa. Xaqiiqdii waan u mahadcelinayaa hogaamiyahayga xisbiga ahna madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, oo fursad ii siiyey inaan u adeego dadka weyn ee reer Kenya, waana taas sababta aan ugu mahadcelinayo, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo qoyskayga taageeradooda muddadan ay ii fidinayeen. Laakiin sidii aan horeyba u sheegay, jagooyinka dowladeed ma ahan in la shakhsiyadeeyo. Markii lagu siiyo jago, waxaad sida ugu fiican wax u qabataa oo marka waqtigaagu ka baxo aad dhoola caddaysaa, waxaad ku tagaysaa qosol, xilka waa meerto. Si kastaba ha noqotee, waad kaga tagi kartaa dhoola caddeyn haddii muddada sannadaha ah ee aad shaqaynaysid aad u gudatay waajibaadkaaga si xamaasad leh, dadaal badan. Waan ku faraxsanahay in maanta aan ka tago aniga oo dhoola caddayn, anigoo ku faanaya waxa aan ku guuleystay inta aan xilka hayay. Ugu dambeyntiina, walaalkay Mudane Kimunya, ii oggolow inaan ugu hambaliyeeyo magacaabista cusub," ayuu yidhi ninkaasi oo ah ninka bedelay Aadan Barre Ducaale. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo dhammaan dadka reer Kenya taageeradooda iyo gaar ahaan dadka waaweyn ee reer Gaarisa oo aan hadda rajeynayo in ay sii wadaan la shaqeynta mustaqbalka wanaagsan.
Aniga oo ah hogaamiyaha koowaad ee xisbiga aqlabiyadda ee dastuurka Kenya 2010-kii, waxaan hadda u qori karaa tan taariikh ahaan iyo diiwaan ahaan. Waan imid, waan arkay oo waan guulaystay. Ilaahay ha barakeeyo Kenya, ayuu yidhi Mudane Aadan Barre Ducaale. Haddaba qormadaasi waxaa Aadan Barre Ducaale uu uga hadlayey bal wixii u qabsoomay muddadii 7da sano ahayd ee uu qabtay xilka guddoonka baarlamaanka Kenya, gaar ahaan dhinaca aqlabiyadda oo uu hogaaminayey. Waxa uu ka mid ahaa xisbiga mucaafidka ah ee Jubilee oo uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Soomaalida waxaa wax badan ay iska weydiinayaan Aadan intii xilka uu hayay ma wuxuu ahaa nin Soomaalida gargaaray mise waxa uu ahaa shaqsi Soomaalida ku sameeyey wax aysan filanayn. Marka aynu baarnay xaqiiqda ku saabsan waxqabadka Aadan Barre Ducaale, waxaa inoo soo baxday laba qaybood oo midi dhaliil uu ku leeyahay Aadan Barre Ducaale, midna ammaan uu ku mudan yahay Aadan Barre Ducaale. Haddii aynu ka hormarno midda ammaanta ah, Aadan Barre Ducaale xilka qaadistiisa waxaa dhabarjab weyn ay ku tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Waxa uu garab u ahaa mar kasta Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaan haddii aynu si gaar ahaaneed u eegno Soomaalida xaafadda Islii oo ah xaafad ganacsiga caan ku ah ayuu garab u ahaa oo mar kasta waxa uu diidanaa in lagu tunto xuquuqdooda. Dhowr jeer oo hore waxa uu dagaal toos ah oo siyaasadeed la galay xubno ka mid ah dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta, kadib markii la doonayey in la gacan bidixeeyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi. Aad ayay uga naxeen guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida xaafadda Islii, xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale, iyagoo sheegay in iminka booskaasi qof buuxin karaa uu yaryahay, laakiin ay rajo badan ka qabaan in Aadan weli uu kasii warqabi doono dhaqdhaqaaqa Soomaalida guud ahaanba Kenya ku nool. Aadan ayaa sidoo kale waxaa dhowr jeer oo hore uu ka hadlay arrimo la xiriira Soomaaliya iyo Kenya, laakiin marka aynu eegno Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna labada dowladood ay isku haysteen kiis la xiriira dhinaca badda oo haatan yaala maxkamadda ICJ. Aadan Barre Ducaale siyaabo kala duwan ayuu uga hadlay kiisaskaasi, waxaana hadallo aysan jeclaysan ummadda Soomaaliyeed uu dhowr jeer ka sheegay warbaahinta. In badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba ku nool aad ayay u soo dhoweeyeen xilka qaadistiisa, iyagoo sheegay in uu ahaa nin diidan in Soomaaliya ay yeelato dowlad cagaheeda ku istaagta. Mid ka mid ah dhacdooyinkii uu ku dhaqaaqay Aadan Barre Ducaale ee ay aadka uga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed intooda badan ayaa waxay ahayd tallaabadii uu uga qayb galay xalfadii caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xilligaasi dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay mamnuucday in wax diyaarad ah ay ka degto deegaanada Jubbaland, laakiin diyaarad siday wafdi uu hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo dowladda Kenya ka socday ayaa ka degtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay uga qayb galeen xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona xilligaasi uu jeediyey khudbad aysan jeclaysan inta badan ummadda Soomaaliyeed, ereyona uu ku weeraray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Magacyo kala duwan oo naaneysi ah ayay u bixiyeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed intooda badan, gaar ahaan taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo u bixiyey magacyo ay ka mid yihiin Aadan Uunsi. Laakiin Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiye Soomaaliyeed oo kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa sidoo kale ay u arkaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed nin markii danihii laga lahaa la gaaray laga eriyey xilkii. Inkastoo Aadan Barre Ducaale abaal weyn uu u galay Soomaalida ku nool guud ahaanba dalka Kenya, haddana waxaa aad inta ugu badan hadalladiisa lagu xusuustaa khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Kismaayo.
Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale warbaahinta dalka Kenya ayaa ka qoraysa warbixino kala duwan oo salka ku haya waxqabadkiisa, halka uu u socdo iyo weliba mustaqbalka dhow Aadan waxa uu noqon karo. Wargeyska Daily Nation ayaa waxa uu daabacay warbixin cajiib ah oo ku saabsan waxqabadka Aadan Barre Ducaale. Waxaana lagu sheegay in 13kii sano ee lasoo dhaafay Aadan uu ahaa shaqsi haldoor ah oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana marar badan mashruucyo dowladda ay ka fulin lahayd meelo ka baxsan Waqooyi Bari Kenya ku qasbay dowladda in Waqooyi Bari Kenya ay ka fuliso. Isla meeshii xilka looga qaaday Aadan Barre Ducaale, Aadan Kaynaan oo kasoo jeeda Ceeldhaas, ismaamulka Wajeer, ayaa xil loogu magacaabay, isagoo lagu magacaabay inuu yahay xoghayaha cusub ee golaha baarlamaanka xubnaha ku matala xisbiga Jubilee. Waxaana hadda ay ummadda Soomaaliyeed intooda badan soo dhaweynayaan in Aadan Barre Ducaale xilka qaadistiisa ay soo afjarayso galaangalka siyaasadeed ee uu ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale? Ma xilligii loo baahnaa ayay kusoo aaday? Mase u arkaysay ninkan inuu yahay nin dhibaato ku ah siyaasadda dalka Soomaaliya? Mise waxaad u arkaysay in Aadan uu ahaa shaqsi oday Soomaaliyeed ah oo mar walba ka shaqaynayay danaha ummadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo Soomaaliyaba ku nool? Fikirkaaga qaybta commentiga inoogu reeb, waxaana kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale wararka, warbixinada iyo barnaamijyada sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.